Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta isugu yimid kulan guud oo ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa, waxaana kulankan ee lagu gorfeynayay afar ajande oo muhiim ah, kuwaas oo ka hadlaya dhaqaalaha guud ee dalka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa goobjoog ahaa kulanka, iyadoo uu shir gudoominayay gudoomiyaha Aqalka Sare, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ugu horeyn waxaa kulanka daafuray Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare, isaga oo markaasi kelmado kooban halkaasi ka jeediyey, sanatarada maqan ee aan kalfadhiga soo xaadirinna baaq halkaasi ugu jeediyey.
Guddiga maaliyadda lagu wareejinaya afartan sharci, iyagana ka soo howlgelaya. Sidaynu maqlaynana waxa weeye wasaaradda maaliyaddu waxay u qabtaa baahi weyn bay u qabtaa shuruucdan, oo afartan sharciba waxaynu maanta akhriskii koowaad u marinay waxa weeye waa xaggeenna inuu ka degdego keliya ayaan rabnaa. Guddigaa lagu wareejinayaa, guddigaynu ka warsugaynaa wixii su'aalaha iyo wax ku darisa. Akhrinta labaad markuu guddigu inoo keena ayay noqonaysaa.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kulankan ee ka hadlay ayaa sanatarada u faahfaahiyey afartan ajando muhiimadda ay leeyihiin, islamarkaana ay ku soo kordhinayaan dhaqaalaha dalka.
Hindis sharciyeedkan waxaa horey loo meelmariyey 2012-kii. Waa hindis sharciyeedka lagu maareeyo hay'adaha maaliyadeed ee dalka ka jira, kuwa private-ka ah iyo kuwa public-ga ah labadaba. Ujeeddada ugu muhiimsan waxay tahay in la helo xeer lagu maareynayo shati bixinta, nidaaminta iyo korjoogteynta hay'adaha maaliyadeed, iyo in la dejiyo halbeegyo iyo xeer nidaamyayaal ay hay'adaha maaliyadeed u hoggaansamaan si loo yareeyo khataraha ku imaan kara nidaamka maaliyadeed ee gaarka loo leeyahay, isla markaasna loo dhiso hannaan maaliyadeed oo ammaan ah oo xasiloon. Mudane guddoomiye, hindis sharciyeedkan baaxaddiisa haddaan qodobo yar ka taabto wax laga bedelay baaxadda sharcigan. Intaan hindis sharciyeedka wax ka beddelka lagu sameynin, wuxuu keliya uu aqoonsanaa hay'adaha maaliyadeed ee bangiyada iyo xawaaladaha keliya. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa suuqa maaliyadda ku soo kordhay, sida aada la socotaan, hay'ado maaliyadeed oo kale oo ay ka mid yihiin kuwa bixiya amaahda yaryar oo la yidhaahdo microfinance financial institutions. Microfinance institutions waxaa ka mid ah iskaashatooyinka kaydsiga deymaha oo la yidhaahdo Saving and Credit Cooperative Society, saakada wixii loo yaqaanay, iyo kuwa bixiya sarifka lacagaha qalaad oo forex bureau iyo exchange ah. Bangiga Dhexe hadda oo aan joogno wax shati ah ma siiyo dhammaan hay'adahaas maaliyadeed, maadaama aanu jirin ama uusan haysan sharci hay'adahaas lagu nidaaminayo. Markii hadduu Alla idmo aan sharcigan ansixinno, waxaa hadda jira oo uu nidaamin doonaa oo uu siin doonaa shatiyo sagaal nooc oo hay'ado maaliyadeed oo kala duwan, oo ay ka mid yihiin: kow, kuwa amaahaha yaryar oo aan sheegay, microfinance; kuwa sarifka lacagaha qalaad; shatiga maalgelinta dhismayaasha, mortgage finance waxa la yidhaahdo; shatiga hay'adaha tixraaca amaahaha deymaha. Waxaad aragteen, la socotaan, dadku bangiyadu waxay bixiyaan deymo lagu maalgelinayo dadka da'yarta ah iyo dadka hooyooyinka iyo dadka dhaqaal ahaan hooseeya oo la rabo inay ka qayb qaataan lacagaha. Hadda warbixinta aan hayno, bangiyada marka la isku dardaro lacagta deymaha uga maqan oo dad noocaasa guud ahaan Soomaaliya oo yaryar ay siiyeen waxay gaaraysaa 672 milyan oo dollar.
Sanatarada ayaa ugu dambeyn isku raacay in akhrinta koowaad la marsiiyo afartan ajande ay soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dhowaana la ansixin doono. Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.